Dadkan muddo dheer oo 20 sano ku dhow bay caalamkana ka go'naayeen, Soomaaliya ka go'naayeen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo daraawiishta ayaa bilihii lasoo dhaafay khawaarijta ka xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo dadka ku nool duuleysigii khawaarijta loogu bedelay adeegyo dowladeed. Qorshaha xasilinta deegaanada howlgalladu ka socdaan oo ah mas-uuliyad weyn oo u taalla dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayay magaalada Dhuusamareeb shir ku aadan ku yeesheen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda dhexe iyo agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhammaantood isla lafaguray intii shirkan uu socday inta ay la eg tahay dowladnimada gaartay shacabka laga dulqaaday khawaarijta iyo casharada laga bartay meelaha howlgalladu ka dhaceen. Caydaruus Macalin Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk, ayaa si faahfaahsan u sharaxaya doorka dhinacyada shirkan ku kulmay ee kaga aadan qorsheynta howlgallada xoreynta.
Haddii aan isgarabsano oo gacmaha isqabsano, waxaan awoodeynaa aan meel walbo oo gaabkaas uu ka dhaco ama laga saaro khawaarijta in aanan looga darin marka koowaad, kabacdina xasilintii ay hesho. Xasilinta shalay waatay doodeena ahayd inaanan looga darin oo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dadka ay mid ka fiican ay helaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa tusaaleeyey ka qaybgalayaasha caqabadaha ay ka dowlad goboleed ahaan diiwaan geliyeen kadib xoreyntii degmada Xaradheere oo ka mid a meelaha khawaarijtu ay la hartay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaan isleeyahay wadajirkeennu waa guusheennu, wadajirkeennuna wuxuu difiid garaynayaa ama ay dhaawac ku tahay cadowga. Waxaan is leenahay annaga lafteena niyad bay noo tahay inaan kulamadan oo kale iyo farxad bay noo tahay inaan kulamadan oo kale nimaadno oo markaa isweydaarsanno maxaa horumar ah, maxaa caqabad ah inaanu isweydiinana muhiim bay tahay. Marka kulankan oo kaleeto aad iyo aad iyo aad ba faa'iido ugu leeyahay arrimaha xasilinta. Walaalayaal, waad ogtihiin runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaska usha ku dhufo wixii ku jiraaba ha ka soo baxay. Shabaab dadku markii hore cuqdad bay ka qabeen inaan laba dagaalami karinin, inaan shacabku la dagaalami karin, inaan la taaban karin, in cid walba ay ka adag yihiin. Laakiin markii usha xaska lagu dhuftay oo dhawaaqii madaxweynaha dowladda federaalka uu yidhaa baasha aan gallo, wax badan baa la ogaaday. Markaa waxaa la ogaaday in laga adkaan karo, in la xoreeyey dhulka ay naga haysteen, in maanta iyagu ay gacan kugabad ku yihiin meel kasta. Waxaa kaloo kalsooni soo gashay saaxiibada Soomaaliya oo dhan oo iyaga laftooda ogaaday dad shacbiga Soomaaliyeed isu tagooda iyo muxuu ahayd xoogagooda noocyadooda kala duwan bulshada Soomaaliyeed marka ay midoobaan awoodda ay u leeyihiin inaan markaa dhulkeena ka xoreysano nimankaas shabaabka muddada dheer dhulkeena dadkeeni sida aada u foosha xun waxaan u leynhayay. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan iyo saaxiibada Soomaaliya intaba ay uga go-an tahay sidii muxuu ahaa gacan loo siin lahaa shacbigaas muddada dheer victimka ahaa, sidii nimankan cadowga dhulka looga saari lahaa, sidii meelahaas marka lafteeda loo gaarsiin lahaa markiiba biyihii iyo caafimaadkii iyo cuntadii iyo shelterkii wixii o dhan sidii meesha dadkii loo gaarsiin lahaa. Markaa ka bacdina haddee waxbarashadii iyo sababtoo dadkan muddo dheer oo 20 sano ku dhow bay caalamkana ka go'naayeen, Soomaaliya ka go'naayeen. Qaarkoodoo kale waa dad iska dhagaala camal oo kaleeto oo inaan shabaab waxaan hayn inay jiraanba maba ogaba, sababtoo ah meediyahaas bay iyo kooda dhegeystaan, haddii kale ma dhegeystaan. Mobilka waxaa lagu leeyahay midkan yarka ah oo la wici karo kuna soo wici karo bay haystaan. Idaacadda laga dhegeystaana waa idaacad iska loo kalo iyagu ay leeyihiin. Marka dadkaas waxay u qabaanba Soomaaliya inteeda kaleeto waxaan nimankaan ahayn inayna ka jirin. Marka waxay u baahan yihiin marka qofka sidaasu intee waxyaabood buu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay cuntadii, wuxuu u baahan yahay nabadgelyadii, wuxuu u baahan yahay muxuu caafimaadkii, wuxuu u baahan yahay muxuu ahaata xataa muxuu ahaa trauma ku dhacday in maaragtay qofkan laftiisii la wacyigeliyo oo la tuso qofkii maaragtay argagax baa ku jira runtii qofkii.
Waxa weeye qofka xataa muddo hadduu duur ku noolaado, marka dambe wild dib u noqonaya qofka laftiisa, sida xayawaanka kaleba. Wuxuu markay duurka ku raagaan oo qofkii ka go'o bulshada inteedii kale iyo isgaarsiinteedii iyo dhaqdhaqaaqeedii, nooc kaloo marka dambe soo.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.